Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, sheergareeya. War deg degaan idiin hayaa, sheergareeya. War deg degaan idiin hayaa, hala sheergareeyo, isgaarsiiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Waxaan rabnaa maanta inaan bal ka hadalno kulan shalay dhex maray wakiilka beesha caalamka iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi muxuu kusoo dhammaaday? Maxay ahayd dulucdii laga hadlay? Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya inaan la wadaago arrinkaas oo sir ah ay Difaac Qaran soo heleen. Meel walboo joogtana hala sheergareeyo, hala isgaarsiiyo. Waa masiirka dalkiina, waa dowladnimadiina waxaynu ka hadlaynaa. Hala sheergareeyo, hala isgaarsiiyo walaalayaal, billahi calaykum, hala sheergareeyo. Ilaa aada soo badataan ma bilaabayo. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Had iyo jeerba waxaan u taagannahay in aan inla wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee qaranka Soomaaliyeed, inaan la wadaagna rabnaa. Ambassador Nicholas Bargel ninka la yidhaahdo iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii TFG da ee dowladda kumeel gaarka ee hore Soomaaliya, maxaa dhex maray? Madaxweynihii hore ee TFG da ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kumeel gaarka ahayd iyo ninkaa wakiilka ah maxaa dhex maray baa la rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Ee hala sheergareeyo, hala isgaarsiiyo. Hala sheergareeyo oo hala isgaarsiiyo, meel walba joogtaan isgaarsiiya. Markaad soo badataan baan warbixintaa bilaabi doonaa xasaasiga ah. Qarankiina waa guulaystay, dowladnimadiina waa guulaysatay. Walaalayaal, sheergareeya, sheergareeya. Hadal badan hama buuxiyo maanta. Waxaan idin wada mataqaanaa waa inaad ku qanacdaan maanta. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyed u sheego, hadda ka hor baan sire soo helnay, sire Axmed Madoobe iyo Dani baan soo helnay, waa idiin soo gudbinay iyadoo duuban oo cod ah. Haddana waxaan idiin wadnaa iyadoo sidoo kale oo xaqiiq ahaan idiin wadnaa oo gadaashay ah, qof dambe aadna weydiinayn baan idiin wadnaa. War xasaasiya waaye, hala sheergareeyo. Waa kulankii ay wada qaateen Ambassador Nicholas Bargel baa la dhahaa ninkan, waa ninka u qaabilsan Yurub. Hala sheergareeyo dhammaantiin, shacbiga Soomaaliyed o dhan sheergareeya. Had iyo jeer waxaan u dhacnaa qaaradaha kooxaha dabadhilifka ah, kooxaha caqabada ku ah qaranka Soomaaliyeed, kooxaha duulaanka nagu ah qarannimadeena Soomaaliyeed. Hala sheergareeyo, albaabkaan iska xiraya, sheergareeya, isgaarsiiya. Ilaa aad soo badataan bilaabi maayo aniga, ilaa aad soo badataan ma bilaabayo. Hala sheergareeyo, 81 socda, hala sheer, 85 sheergareeya. Samsam, dhammaantiin sheergareeya, isgaarsiiya, soo bata. Waa arrin xasaasi ah, waa arrin biyo kama dhibcaan ah, waa xog aynu soo helnay. Had iyo jeerba waxaan u taagannahay dabagelidda, haddaan nahay Difaac Qaran, dabagelidda kooxaha caqabada ku ah qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, shisheeyahana u adeegayo ayaan had iyo jeer dabagalnaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, annaga Difaac Qaran ahaan dowladda uma shaqeyno, laakiin qarankaan u shaqeynaa, qaranka dalka Soomaaliyeed baan u shaqeynaaye. Xukuumadda maanta talada hayso uma shaqeyno, laakiin taageeraan u nahay. Inaan la kala saaraa la rabaa, mogtahay. Shaqaale uma nihin ay idmato, laakiin mutadawiciin dalkooda difaacayaan nahay oo xumaanta ka difaacaya, mutadawiciin dadkooda nugulkaa difaacayaynu nahay. Ma nihin kuwa dowladda mishaar ay siiso, ma nihin kuwa u shaqeeyo, laakiin qaabka ay maanta wax u wadaan madaxdan qaranka ee dalka hogaaminaysa waa ku qanacsannahay haddaan nahay Difaac Qaran. Hadalka mogta hadduu hadalku hal yahay laba lagama dhigo, laakiin annagu dad baa qaar waxay ku leeyahay walaa soo dirsa. Wallaahi baanaan isoqoon madaxda qarankaanaan isoqoon, madaxweynahaanaan isoqoon, ra-iisul wasaarahaanaan isoqoon, laakiin waa ku qanacnay hawsha see u wadaan, qaranka see u badbaadiyeen, dowladnimada see u dhiseen, waa ku qanacnay. Dhammaantiinna inaydna xiriir lahayn waan ogaa, dad badan oo dowladnimada jecel. Annaguna waxaan ka mid nahay xoogag is aruursaday oo isku bahaystay. War qarankiina maanta cidluu yaallaa, war qarankiina maanta dhabarkuu ka jabay, 30 sanaad fashilneedeen, dowlad aan baad ahaydeen. War qarankiisa qof kastoo muwaadin oo neefsanayo qarankiisa waa u baahan yahay oo u hilin karo, ninkii cod ugu hilin karo, ninkii xoog ugu hilin karo, ninkii awood ugu hilin karo, inuu qarankiisa u hiliyo. Marka qaranka u hilinayn waxay ka mid tahay waa cibaado wey, adoo ku cibaadaysanaya. Markii waxaad rabtaa hooyada dhibaataysan, aabaha dhibaataysan, ilmaha dhibaataysan bila mustaqbalka ah in ay nolol helaan. Taasi waa cibaado, waa waxa wanaagga in laisfaro, xumaantana la iska reebo. Arrintaas waxaan ka hadleen waa soo badateen, aad baad umahadsan tihiin. Hala sheergaray, 200 baa tihiin, waa okay. Waan hadlaynaa. Marka shalayto waxaa shir iskugu yimid.
Shalayto waxaa kulan codsaday madaxweynihii hore ee TFG da, mudane Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa madaxweynihii TFG da, horeyna u ahaa hogaamiyaha midooda maxkamadaha Islaamka. Wuxuu ugu tegay meesha la yidhaahdo Xalane xogeeya ninka wakiilka u ah arrimaha Soomaaliya ee Midowga Yurub iyo saraakiil kaloo beesha caalamka oo Maraykanka ka mid yihiin, oo laakiin darajadooda hooseyso, asagoo dacwadahu u tagay ka cabanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Mudane safiir," bal warkaas si fiican u dhegeystaya, "mudane safiir iyo xogeyaasha iyo daneeyaasha Soomaaliya ee maanta magaalada Muqdisho jooga, waxaan cabasho ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan xan ku helnay oo aan official ahayn oon xan ku helnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku darsan rabto muddo, ayadoo taas oo mataqaanaa ay qiil uga dhiganayso cudurkan coronaviruska ee caalamka halakeeyey." Intaasuu ku yidhi. Ma dhamaysataa lagu yidhi Sheekh Shariifow? Haa. Horta dowladdu eed kuma lahan coronaviruska dowladihii waaweynaa iyo adduunka iyo caalamku baabi'iyey oo halakeeyey. Xafiisyaha u xiran, shirkadaha u xiran, maqaaxyaha u xiran, erabooraa u xiran. Waa waxaan coronaviruska adduunka ka jiro oo masiibo dabiici ah oo caalamka ku dhacday, mid xoog weyn iyo mid xoog yarba ku dhacday baa layidhi. Horta waxa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay keensadeen maaha. Intaasi coronaviruskan uga gudubnaa layidhi. Waxaa tiri dowladda waxay ku darsanaysaa doorasho. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Qofka wax yaqaano ee aqoonta leh ee sharciga yaqaano ee nidaamka dawliga yaqaano, qodob reebuu garanayaa iyo wax celiyo xadido. Okay, waxaa lagu yidhi: "Sheekh Shariifow, adigu maxaa tahay?" Anigu waxaan ahay musharax madaxweyne ee kooxaha midowga xisbiyada. Okay, annagu waxaan nahay daneeyaashii Soomaaliya, wakiiladii beesha caalamka Soomaaliyana. Soomaaliya weli nidaamkii xisbiyada uma gudbin, nidaamkii dowlad xisaabta badan umaysan gudbin. Cod iyo dad aad matashaan ma haysataan. Xisbi maanta xafiiso kule mataqaanaa maxay ahayd gobolladii oo cod haysta ma tihiin. Hadda urur siyaasadeed baa tihiin. Waxaad u baahan tihiin naftiina inaa issoo dhistaan. Ee xaggiina maxaa idin dhisan oo idin diyaarsan oo aad rabtaa doorashada inaad kaga qayb gashaan? Bal warkaa si fiican u dhegeysta, wallahi waa xasaasi inaana been idinkugu darayn. Wuxuu ku yidhi: Waxaa inoo diyaarsan odayaasha inay soo xulaan xildhibaanadii, 4.5 na laisku doorto. Wuxuu yidhi: Institutionka dalka aad rabta inaad madaxweynaha aad ka noqoto waa inaad ixtiraamtaa. Dadka Soomaaliyeed matalaad bay leeyihiin, xildhibaano labada golay leeyihiin, Soomaali oo dhan matasho, gobolada iyo dadka degmooyinka degan matasho ood adinka kama tihiin. Waxay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen dalku inay ka dhacdo doorasho one man one vote. Bal warkay si fiican u dhegeysta ummadda Soomaaliyed. Dalku inay ka dhacdo doorasho one man one vote ah. Golaha sharci dejinta qaranka Soomaaliyeed way ansixiyeen ee shacbiga Soomaaliyeed matalayay. Madaxweynuhuna qaranka ku duugay. Xeerkaasi wuxuu dhaqan galay markuu madaxweynaha qaranka ku duugay. Horta lagama laaban karo, taa ku bishaaraysaa lagu yiri. Coronaviruskana haddii dalku uu soo gaaro, amarka iyo joojinta iyo doorasho qabanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xukuumadday u taallaa, ayadoo mataqaanaa ku dadaalaysa badqabka ummadda Soomaaliyeed, taasoo dowladda xaq ula, annaga xaq uma lihin. Ee adiga waxaad samaysaa, shaqo badan baa kuu taallay, adiga saaxiibadaay isa soo dhiso, dowladda intaad faraha ka qaadaan, xisbi nidaamka xisbiyada u gudbo, isa soo diyaariya, adinkoo dhisan doorasho kasoo qaybgala. Laakiin doorasho Soomaaliya oo ka dhacayso 4.5 ma jirto. Annaguna caayi mayna, awoodna uma lihin aan Soomaali dowladeedii iyo golaheeda sharci dejinta waxay ansixiyeen. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Annagoo beesha caalamka ah ma ku qasbi karno. Soomaaliya way ka gudubto waxaas. Saaxiibkay Sheekh Shariif waa soo noqday, gurigiisii buu ku soo noqday. Wuxuu iskugu yeeray saaxiibadii Cabdiqaadir Cosoble, Sheekh ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefonka uu kula hadlay, Shariif Sakiin. Qadkiyaa la furtay. Ilan waa la sugayay, nin noo maqan buu ahaayo xisbiga u maqan. Wararkaa sheergaray, nin xisbiga u maqan ee groupka u maqan buu ahaa. Maxaad la soo kulantay niyo? Waxaan la soo kulmay weji gabax. Waxaan kala soo kulmay beesha caalamka in aysan diyaar u ahayn inay dowladdu qasabto ay nidaamka xisbiyada, nidaamka one doorasho ay 4.5 ku celiso. Diyaar uma ahan beesha caalamka. Nimiyo, waxaan u baahannahay tala kale inaan la imaano.
Intaa markuu warbixinta u siiyey, ise wax u dhaceen u siiyey Nicholas Bergan iyo asaga waxay kusoo wada hadleen oo u sheegay, ayaa waxaa kusoo booday hadalka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay kheyr ha siiyo, waa madaxweynaheeni sharafta lahaa. Wuxuu yidhi: "Niyow Xasanow, fulay xantii ma moogo. Ummadda Soomaaliyeed, aniga adiga laba nin oo madaxweyneyaal baan ahayn, laba nin oo isku ehelaan ahay, laba nin oo hal beel ka soo jeedaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan fartay nagu fiiqaysaa, labadeenne farta nagu fiiqaysaa. Niyow, waxaa tiri waxaan ii daayay anaa waxaynayo meesha leeda maxay ahayto Istanbul, adaa nagu yidhi anaa waxaan la challenge garaynaya, ii daayo codkiina isiiyayaanaan kala qaybsanaan. Niyow, aniga maanta laga bilaabo aniga dabaday ka banaanka kuma jiro haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahay. Shariifow, intaasaa Soomaali noogu filan. Ummaddii Soomaaliyeed waa naga soo horjeesatay, qaranjoog iyo qurbajoog waa naga soo horjeesatay. Laba noo ilmo adeeraho maalinba isdaba taagan oo dagaalamayso dowladda ka soo horjeedo, wax caqliga geli kara maaha, waana lagula nacay, waxaana wax ku heli mayno, naga wad baa lagu yidhi. Shariifkii wuxuu yidhi: "Saa hadday tahay, niman yahow, dowladdani sharci bay ku taagan tahay, hala shargaree walaalyalo. Nidaamkan sharci bay ku taagan yihiin, qodobbay cogsadeen golihii sharci dejinta, waxay soo waxayaan annagu ma diidi karno, aan ogolaana inay ku darsadaan." Waxaa soo booday Shariif Sakiin oo qadka ku jiray. "Ma imaqlaysaa, Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmedow?" "Haa." Bal warkaas si fiican dhegeysa. "Ma imaqlaysaa?" "Haa." "Adaa nagu yidhi aniga waxaan ahay ninka magaalada haysto, ciidanka qabsaday, Xamar haysto, ugu xooga badan baan nahay. Maanta dhabarkaan ka jabaynaa haddaad ogolaato in doorasho nimankaan ay ku darsadaan. Qalqiil baynu gelaynaa, xildhibaanada aan soo rabnaa qalqiil gelayo, siyaasadeennaa god mugdiga ku dhacayso, xaaladaheennaa xumaanayo. Haddii aad ka ogolaato, waxaan kaa codsanaynaa inaad warkaa ka noqoto. Haddaan tale isku leenahay, nimankaana saan ula dagaalami karnay, si alle saan ula dagaalami karna oo la dagaalano. Aniga ma fadow in wax loogu daro soo istaagay." Wuxuu yidhi: "Shariifow, haddaad dagaalamayso, aad ciidan haysato oo aad awood leedahay oo ku dagaalanto oo aad nimanka kaga hor timaado, kaale imow. Anigu ciidanna uma hayo, awoodna uma hayo, dhaqaalana uma hayo, shacbiyadna uma hayo. Dadkii Soomaaliyeed dowladdan bay ku qanacsan yihiin. Waxay rajo inoogu jirtaa, aniga caqli ahaantayda markaan xisaabtamay, inaan u aamusno oo hadda waxay ku darayso ku darsato, annaguna aan xisbi xoog lala nimaano oo nimankaan la challenge garayno, oo haddii aan xildhibaano ka heli karnay, haddaan doorasho ku qabsan karna aan ku qabsanno. Laakiin hadda wax inoo yaalla ma jiraan." Shariifki waa diiday, telefonkuu dansaday, waa cararay, gurigu hoos kusoo xirtay Shariif Sakiin. Waxaa kusoo booday Cabdiqaadir Cusuble oo meesha fadhiyey. Warkaas si fiican dhigay Soomaaliya. Cabdiqaadir Cusublea kusoo booday. Cabdiqaadir Cusuble wuxuu yidhi: "Niyo nimiyow, Xasan iyo Shariifow, waad fashilanteen, Soomaalina way kasoo horjeedaa. Anaa dhiig cusub ah. Shariifow, meesha musharaxnimadaadii ka noqo, anigaa la challenge garaynayo oo weji cusub ah Soomaaliya ka gadmayo, ee aniga halay taageero, nimankaana aan ka noqono, adinkana ii codeeyo oo codka isiiya." Shariif wuxuu yidhi: "Haddaan adiga ku taageerno iyo haddaan kuwa kala taageerno iyo haddaan kuwa soo socdo taageerno, wax meeshaan shaqaynayo oo looga hor imaan kara ma jiraan. Beesha caalamkana quus bay noo soo taagtay, wajage waxbaan kala soo kulanay, ceeb intaasaa nagu filan. Shariifka Xasan suu u tanaasulay, annaguna aanu tanaasulno." Intaan Xamar joogay waxaan ku jiray shirar hoose hooseeye ah oo familkayga ah, jifadayda, raaskayga, asxaabtayda ayaa la shiray. Waxay ii sheegeen oo ii caddeeyeen inay ku qanacsiiyeen nidaamka hadda jiro. Odayaashayda dhaqankaana waxay yidhaahdeen: "Shariifow, nin siyaasiyaa tahay, madaxweyne dalkan soo xukumaad tahay, nin oday ahaa tahay, annagu adoo lagaa balaqbalaqsiinayo ciyaal yarku ay jidanayaan ma taqaanaa, ma fiirsan karno. Shariifow, waxa aad raadinaysa dalkan way ka gudbeen, dalkan doorashaa socoto, siyaasad wax ku raadi, awood wax la yidhaahda iyo dagaal iyo reer hebelow kaca iyo reer aabahayo kaca waxba kama helaysid baa lagu yidhi. Dhammaan saraakiisha ciidanka oo dhan waa reerkaaga, askarta ciidanka o dhan waa reerkaaga, ayaguna waxay ku qanacsan yihiin dowladda maanta jirto. Odayaasha haddaan nahay waxaan ku qanacsanaa dowladda maanta jirto. Adeerow, waxaa si kale oo dabacsanaan ahoo dowladnimo oo siyaasada ku raadi. Soomaaliya xilliga qori wax lagu raadinayay waa la dhaafay." Bal warkay si fiican dhegeysta. Cabdiqaadir Cosoble waa xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Haddii aanu tolkayna quus ka keenay, beesha caalamka rajadeedina quus ka keenay, dhaqaalana aan u hayn, ciidanna aan u hayn, maxaan samayn karaa?" Cabdiqaadir Cosoble wuxuu yidhi: Ilaaba aniga hala siiyo. Waayahay, talaa la iskugu laabanaya, talo ayaa la iskugu laabanaya. Shariifna xagga u dhaqaaqay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, horta wax sharci darro ah cidna ma qaadanayso, laakiin wixii sharci ah nin diidi karo oo ka weyn ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan idinkugu caddaynayaa madaxweynihii hore Soomaaliya inuu tanaasulay.
Ka baxay sheekadan, yiri ani maanta laga bilaabo niyow aniga adiga dadkii wayna arkaan, laba nin oo isku raasaan nahay, laba nin oo isku cidaan nahay, maal laba madaxweynaan ahayn oo ehel ah, ilmo adeer ah, dowladda caqabad ku ah, toosh baa nagula wada efiyey, wax alla waxaan wadnana noo gadmi maayaan, dadkeenna waa naga hor yimaadeen, awalna abaal maanaan taaran, anigu waa ka baxay. Shariif oo la boodbood ama cirka la gal ama dhulka la gal, aday ku taallaa. Ugu dambayn marka waxaa lagu soo horiyey, Shariifkuu kusoo horiyey, dowladdani wax alla wixii masiibo dabiici ah ee dalka yimaado ay ku darsan kartaa ku darsato. Dowladdani sidii ay baarlamanka u yidhaahdeen, ay labada golo u ansixiyeen oo dalka doorasho one man one vote ka dhacaysa ha ahaato, wax alla waxay ku darsan karto oo ay sanad ama 2 sano ay ku darsanaysa sana ha ku darsato oo baarlamankeeda ha u ansixiyaan, annaguna aan abaabul iyo dhuxul cusub saarano, aan dib iskugu noqono. Warkay si fiican dhegeysta ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan dib iskugu noqono. Horta intaasi arrinka kusoo gabagaboobay, qarankii waa guulaystay. Ninka ragga aana waxaa la rabaa ishiiqaato inuu noqdo. Shariifkii markuu u raftay raftay raftay, ishiiqaato noqday. Xasanna ishiiqaato noqday. Shariif Sakiin baa caro la jiifo, Cabdiqaadir Cuslona caro la jiifaa, laakiin inta kale ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay dalka doorasho inay ka dhacdo. Dowladdana ayada xukuumadda talada haysane ayadaa mas-uul ka ah badqabka dadka, ayadaa mas-uul ka ah doorashadii loo ansixiyey fulinteeda, ayadaa laga rabaa xilligay qabanayso iyo muddaday u cayimayso, ayaduu dastuurka siinayaa xukuumadda maanta jirta ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynuhu waa saxiixay sharci kastoo madaxweynaha jamhuuriyadda saxiixane, xukuumadda uu hogaamiyey ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa laga rabaa inay mataqaanaa meel mariso oo muddaday dadkan doorasho geli lahaayeen, qaabkii nidaamka axsaabta badan, doorashadii qaabkay doorashada noqonayso, see u dhacayso, waxaasoo dhan fulinteedii waxaa laga rabaa golaha fulinta uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraheena sharafta leh Xasan Cali Khayraa laga rabaa. Marka waxaan leeyahay niman yahow, wixii sharci darro ah, wixii aan jirin, qofna meel kama doonan karo, wixii sharci ahna lama dhaafi karo. Intaa ha la ogaado. Dalkeennana xilligii la iskugu hanjabayey ee annagoo reer hebel ah tignikaan haysanaa, dadkaan dilnaa, waxaasaan waxaynaa 91, waxaas waa lagu kala baxay. Waxaas dalkeenna kama jiraan. Wiilasheena yaraa ee laisku leynayay, ee xabadda mataqaana loo adeegsanayay, ee lagu orkacsanayay, agoontii aabayaashood dagaalkii 91-ka ku dhinteen baa hadda askar ah, ayaguna ma doonayaan inay ku dhintaan. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, maanta warkaa farxadda lahaa idiin keenay, guul baynu kusoo dhammaatay. Xukuumaddaynu ka rabnaa marka waajibkay qaadanayso, iyo annaga haddaan shacbiga Soomaaliyeedna xilligay doorashada inoo qabanayso, muddaday intay doorasho inay ku qabato dalkan one man one vote ugu qabato intay ku qaadanayso, taas waxaa iskale xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan soo qabanayaa guddoomiyaha Gurmud Qaran oo arrinkaas wax badan asna isha ku hayay, waqti badan iyo juhdi badan aniga isaga aan wada gelinay si aan xog u helno. Maanta laga bilaabo, marka maanta laga bilaabo oo ay maanta taariikhdu tahay 7da bisha, aniga waxaan leeyahay madaxweynehayga hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, cafi alle masaamax. Madaxweynehayga hore Sheekh Shariif, cafi alle masaamax. Inta kale ee dhibaatada ku jirto dagaal baa inoo yaallo, laakiin nimankaas odayaasha ah, cafi alle iyo masaamax. Tol jiraynu nahay, Soomaali baynu nahay, walaal baynu nahay, cafi alle iyo masaamax. Qaraabaanu nahay, ehel baan nahay, weliba aniga Xasan qaraabaan nahay hoose. Xasano waxaan leeyahay cafi alle iyo masaamax, waxba kuma haysto. Adna waxay ha qabsan Shariifo, adna cafi alle masaamax. Madaxdeena qarankaan ixtiraamna, hore shaqada soo qabtay, ka bacdina maanta mataqaanaa qarankoodii u tanaasulay, dowladnimadooda u tanaasulay, lana sugayo inay shir deg dega qabtaan oo ay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan oo ay yidhaahdaan saasay wax u jiraan, annaguna dowladdan kaga dambaynaynaa, annagu waxaan noqonaynaa kuwii tartamayey, wixii noola idmo iyo howlaha ay dowladda soo saarto iyo guddi isku dhaf ah oo markii axsaabta la dhiso oo nidaamka axsaabta la dhiso oo ay sharciyoobo, la ansixiyo, codad ay helaan, kabacdi waxaa la samayn doonaa guddiga isku dhafka ahaa ee doorashada oo xisbiga Xasan hadday soo baxaan xisbiyadooda laba iyo mid laga soo qaadaya, dowladda xukuumadda wax laga keenaya, saasaa la iskugu daraya. Guul iyo gobonnimo. Dalkeenna saaka waa nabad. Madaxweynaheena hala mataqaana ha loo duceeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Shariifkana ha loo duceeyo. Hawshu saasay nooga dhammaatay. Ilaahay ha soo hanuuniyo dhaha. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Arrinkaas farxadda leh ee guusha lahaan keenay aan u dhacnay haddaan nahay Difaac Qaran, Ilaahay baa nagu guuleeyey inaan soo helno. Si aad u aragtaa maanta in ay dowladda looga dambeynayo doorasho nooca dhacayso ee dalka ka dhacayso, in golaha fulinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre inuu asaga noo asteeyo, madaxdii qarankii hore ee madaxweynehi Xasan Sheekh Maxamuudna kheyr Allaha siiyo, asagana uu yidhi waa ka baxay sheekadan, Shariifkana uu yidhi dowladda wax alla waxay noo soo jeedisay waa qaadanaynaa, kadib markuu kusoo hongoobay beesha caalamka.
Maxamed, salaamu calaykum. Waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha kuu sheego, khayrkaad noo sheegtaan mar walba ku jiifnaa.
Hala share gareeyo.
Salaamta haddaan halkaas uga baxo, maantay inay dhahaan hadalka dowladdan qaadanaynaa, wax gooniyahay farxadahay leedahay male. Wax badanay lugaha naga gooyeen, wax badanay hantideena dhaceen, wax badanay ma aragta naga oysiiyeen. 4 sano ay labada lugood isugu keena dhugteen. Waxaa misida ragga dowladda haayo, laakiin taladooda hadday tahay maanta koob nooma qabsameen. Marka sidaas aaweed adigu mahadda aad u celiso anugu u celimaa, laakiin waxaan mahad u celinayaa dowladeenna sharafta leh oo soo mitiday oo dhexda noo xiratay oo dhiig noo socay. Mahadna ma istaahilaan, mana istaahilaan. Ma aragtay raalle, waa niman fiican, waa niman xun. Waxay istaahilaan in xabsi la geeyo, waxay istaahilaan in xabsi la geeyo. Noloshay naga qaybsadeen, nolo 4-tii sano naftiinka arki rabnay lugaha naga dileen, habeenkian sarraha ku oyna caloolxumadayna badeen. Marka ma dhahayo waa iga cafi, cafi igama aha.
Aad iyo aad hala share gareeyo.
Xasan Sheekh hantida dalkaygu dhacay.
Aamine Ismaaciil, difaac qaran.
Waxa maanta Jubbaland waxaa loo haystaa oo goboladan loo haystaa oo dhibaatada loo haystaa oo Kenyaati maanta waraaqaha usoo qora waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lugtay isugu kay dhufteen. Kan ku cafiye habar yar, kaas cafiyow yahay lee yiri, ma cafinayno, mana jirto. Dowladeennana kor Allaha ka dhigo. Wax kastoo guulaha noo yimaadna waxaan abaal ugu haya madaxweynahayga sharafta leh iyo inta la shaqaysta madaxweynaha. Abaal uma haya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waa dantooda celisay, lafahooday nooga cabsadeen. Haddana meel walbaan uga dabagelaynaa ayagay wixii daba socday Kenyaati iyo Imaaraat. Habarya raallina aan wadaan xanaaqsana naga raali iga raa.
Hooyo, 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 annagu dadku waxaa lihi Soomaaliya waxay tiraa fartaada xumaato firafira kaagama harto, fartaada xumaato firafira kaagama harto. Xasan iyo Shariif waa wiilasheenii, way noo soo shaqeeyeen. Hadday qaldameen oo ay dhaheen waa qaldanay, oo ay xogtii ay awood ku soo arkeen dadkii ay u tageen ku qaldameen meeshay dowladda ka aadi lahayeen, oo ay dhihi lahayen xukuumadda seed doorasho nooceed rabtaan, xilligee doorashado dhacaysaa, ay shisheeye u tageen oo shisheeye weydiiyeen. Qalad bay qaranka ka galeen, dowladnimada Soomaaliyeed ay qaranka ka galeen, dhaqankii Soomaaliga ay qaranka ka galeen. Walaalkood oo dowladdii u hayay ee mas-uulka ka ahaa oo ay shalay soo qabteen ay ku wareejiyeen bay inta ku kalsoonaan waayeen waxay aadeen nin caddaan ah oo ergey u ah dowlad kale oon dalka shaqo ku lahayn. Ninkiina wuxuu usoo quusgeeyey, wuxuu yidhi wixii sharci ah oo dadkii Soomaaliyeed xildhibaanadii matalayay ay ansixiyeen, madaxweynahooduna saxiixay, lama dhaafi karo. Marka qanacaasi waa mid ayaga ka yimid maahana, waa culays ay la soo kulmeen iyo awood darro ku dhacday. Laakiin hadday soo hanuunayaan uu yidhi Xasan annaga laba inoo ilmo adeeraan nahay, Soomaalina indhahay nagu haysaa, Soomaali wayna aragtaa namana rabto. Uu yidhi waa farahan ka qaaday Shariif oo la boodbood. Soo inaan sooma mudna inaan dhahno haddii aad wax naga qaladeen shaydaan baa naga qalday, waa iska kii cafinayna daaya.
Habaryar ma mudno in la yidhaha, waxayna u mudnayn meeshaan quus waay. Waxay dib ugu noqdeen hadday run sheegayan inta banaanka usoo baxaan Kenyaatiga xoogga dalkeena inay ku qabsadaan rabaan. Madaxweynaheena garab ha siiyaan iyo dowladeena sharafta leh, dowladda garab ha siiyaan, ha soo baxaan niman madaxweyneyaala oo dalka soo mara oon sharaf u hayn. Annaga ma nihin caasi, kanba waa aan jecelnahay, Cabdiqaasim waa jecelnahay. Maxaa labadooda soo kafeerooyin ka dhigay? Maxaa labadooda soo kafeerooyin ka dhigay oo hogaamiye kooxeed u noqdeen? Maanta inta banaanka usoo baxaan kista dowladda u dhiman iyo kista loogu dari doono hala shaqeeyaan, bal Jubbaland gacanteena ha soo geliyaan. Aan aragna ayagoo u doodaa Jubbaland, ayagoo dhaqdhaqaaq suubinaayo oon dhabarka dowladda ka soogeyn, taas waa ku cafi karnaa. Laakiin inay hantideena ay Kenyaati siinayaan ma ku cafinayno. Waa dib baan uga noqonay dhibkii oo ka keentay shacabka dowladooda ku duuban. Habeen dhexdaas waraaqaan maqlay la qoray oo waxaa soo qoray la leeyahay ra-iisul baarlamaanka baarlamaan fadhiisa. Wallahi diyaaradan qaadaynahan dhahna shacabka Soomaaliyeed hoteelka uu ku suubiyo oo dowladda xilka uga qaadayaan isagana ku burburinaynaa. Hana ogaadaano waa ankacnay, ma nihin sida hore, hantideena cadow nagu hordhaca, waa ilbaxnay, ma nihin reer baadiyo hogaami kooxeedku dili jiray. Ha kuustaano Jubbaland, ha la qabtaano dowladda, dan darada wada ha ka qabtaan, ayagaa soo hor socda, ayagu madaxweyneyaal ah, ninkan oo ciyaal suuqa maahane ha joogaano. Annaga maalinta wallahi waa cafaynaa. Car Cabdiqaasim aan waxun dhaanno, car madaxweyne Farmaajo aan waxun dhaanno. Dad macaanaan naa habarya, dad xun ma nihin, laakiin waa nala karkariyey, hantideennaa dad loo qaybinayaa.
Aad aad baad umahadsantahay hooyo, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Waxa kaa oheysiiyey wax yar maaha.
Adaa mudan hooyo.
Soomaaliya waad arkaysaan, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah way ooyayaan. Waxay u ooyayaan waa qarankoodii. Maamadani waxay ku cid tahay ay ku reer tahay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu qabiil wax tarayo, hadduu qabiil wax tarayo, Xasan iyo Shariifkay ku cid tahay. Haddana waxay aragtaa kan wanaagga u qabanayay aragtaa, kan sharafta u qabanayay aragtaa. Farmaajay ka doorbiday, Khayray ka doorbiday, oo ay leedahay alla ilahay qarankayga maanta rajadoodii iyo sharafkiisii bay soo celiyeen, wanaag bay inoo qabteen.
Kuwaasay taageersan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Codka iska sax, guddoomiye. Waad arkaysay walaalaheen Shariif iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddaan ku daba kufnay. Nacayb ayaga jinsiyada umaanan hayn, nacayb qabiil umaanan hayn, laakiin qaranka unbaan toosinayna oo saxaynay. Waxaan idlama ekaan dhahayna madaxdii qaranka dalkan soo xukuntaa tihiin, madaxweynayaasheenaa tihiin. Kismaayona aadaan idlama eko, inaad Kenyatta u helisaan idlama eko, inaad waxaan gashaan idlama eko. Haddii maanta ay kusoo hungoobeen dalabkoodii, rajada ugu dambeysa ay lahaayeen beesha caalamka, runtana loo sheego liyo dalku institutional nidaam buu le, nidaamku u hogaansama, lagu yidhi maxaa kuu diyaarsan oo doorasho ku gelaysaa? Suu yidhi odayaasha, war waxaa Soomaaliya mar hore ka gudubtay, xisbi ma haysataa? May isu soo diyaari, maxaa dowladdu ku adaama diyaarsanayn lagu yidhi. Ku soco.
Horta marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed si fiican ma lii maqlaa?
Aad iyo aad, codkaagana si fiican noogu dheeray oo noogu dhawey, aad buu warkaaga xasaasi u yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa, anigoo ah guddoomiyaha Gurmud Qaran Ismaaciil Axmed Aadan Ismaaciil Booliyo, oo runtii rabo inaan insha Allahu tacaala arrintan Maxamed ka dhawaajiyey fakerkeyga inaan ka dhiibto. Dadku ha sheergareeyaan.
Noo sheergareeya walaalayaal, noo sheergareeya, noo sheergareeya. Soco, ku soco.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dalka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan buu soo maray ka dhacan. Sababteedu shacabka ma lahayne, waxaa lahaa siyaasiyiin baa lahaa, waxaa lahaa qabiil, qabyaalo, odayaal dhaqan baa lahaa. Dhibaato kastoo dalkan Soomaaliyeed ku dhacday, dowlad la-aanta odayaal dhaqan baa sabab u ahaa, qabyaalad baa sabab u ahayd. Sheekh Shariif waddadii wuxuu maantayto ku taagan yahay dowladdii kacaankii barakaysanaa ee Jaal Maxamed Siyaad Barre lagu burburiyey wadadeeduu qaaday madaxweyneheenii hore Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuu og yahay asagana maantayto sheekhu wuu og yahay in hadduu Ilaahay kuroon yahay dambiili yahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo boqolaal ah macaadidii Muqdisho ku yaalay dhigan jiray, qaar jaamacad dhigan jireen, inuu maantayto yani muxuu ahaa dooyadii Ugaarey la dhihi jiray oo Buura Kabaagteedii iyo Idaale hadafkiisii inuu kaga baabi'iyey, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Inuu maantayto gaal u dacwooda uu yidhaahdo doorashada dalku, yacni inuu yidhaahdo waxaa waaye neef gowracan geed kama waabto waaye. Sheekh Shariif hadalkiisii iyo codsigiisii waa neef gowracan waay. Barnaamijka la sheergareeyo, sababtoo ah waxa uu sheegayo waa wax laga gudbay, laga tabaabaystay, laga fekeray, rag maskax iyo caqli u saaxiib ah horay ugu wada hadlay. Dalkan nidaam baa loo sameeyey, Maxmedow, doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo ayaa ma arkino adduunyadii aqoonsatay. Waxaan rabaa Sheekh Shariif hal su-aal inaan weydiiyo oo shacabka Soomaaliya inay ogaadaan: guddigan doorashada ah yaa sameeyey? Aan isweydiinay Soomaaliya, barnaamijka hala sheergaray. Waa arrin xasaasi ah, waa arrin qof walba gartiisa inuu qaato loo baahan yahay waay. Sheergarey barnaamijku. Ma ahan 400 iyo 500 inaad meeshan yani waxaan hayno inaan ku sheegno ma ahan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, guddigan walaasheena Xaliimo Yarey guddoomiyaha ay u tahay yaa sameeyey? Guddigan doorashada madax bannaan wuxuu soo bilowday waktigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Asaga ayaa waktigiisii asagaa soo aas-aasay, maadaama madaxweynihii ugu horeeyey burburka intuu dhacay suurtageliyey doorasho inay ka dhacdo dalka gudihiisii. Waa madaxweyne Sheekh Shariif buu ahaa, la iskuma diidino. Laakiinse wanaagii asaga sameeyey qaabkii ummadda Soomaaliyeed looga abaal sheegan lahaa wuu garan waayey. Ummadda Soomaaliyeed waxaasan qabtay, dambiilaan ahaan jiray, shabaab baan ahaa, balaayadha anaa idin keenay, itixaad anaa keenay, maarka Xisbul Islaam anaa keenay, shabaabkan dadka gawrahay anaa keenay, jariimaan galay. Laakiin markii dambe yani diintu waxay leedahay xadiis baa jiro uu leeyahay waatbici sayi'ati alxasanatu tamxuha. Macnaha xadiis baa jiro oo xumaantu haddiiba wanaag laga dabamariyo, yani waxay tartaraysaa wixii xumaan ahaa, wanaaggii baa meesha soo harayo. Marka waxaa waaye wadaadku jahwareerka ku dhacay waxaa waaye wuxuu garan waayey.
Qaabkii ummadda Soomaaliyeed quluubteed u kasban lahaa wuu garan waayey. Arrintaas ayadana waxaa waaya aqoon la'aan, cilmi la'aan, siyaasad garasho la'aan ayaa wadaadku u geysatay. Xil waxaa loo dhiibay asaga aan aqoon u lahayn. Waaba ka daacadba waaya inuu badda Soomaaliyeed gado. Niman wasiiraha proposal ay u soo jeediyaan, farxaddii baa ka badatay. Wuxuu qaldayo iyo wuxuu wanaajinaya wadaadka uu kala garan waayey. Miisaankiisii baa lumay, kontaroolkii baa ka lumay, fariinkii baa goostay. Ka waran gaari dibiile ah oo dhuxul saaran oo yacni la soo kaxeeyey oo fariin aanan lahayn, haddii ka waran gaaridimeed iyo balaayo soo hoos gasho, waa burburin, waa jijibin.
Sax.
Wadaadka marka waxa waaye fariinkii buu goostay, qof u aqli celiyo wuu waayey. Bani aadamkan waxaa ugu xun, ugu axmaqsan qofka aan cilmi lahayn, aqoon siyaasadeed lahayn. Haddii maanta uu la soo istaago dal iyo dad baan badbaadin, haddaad saxdana kaa yeelaynin. War niya waxaan waa khalad, war sidan waa khalad, kaama yeelaayo. Dadku wuxuu moodaa inuu asagu u cilmi badan yahay. Sheekh Shariif waxa waaya yani naf gowracan geed kama waabto waaya. Wax badan buu Soomaaliya tijaabiyey. Thumma wallaahi, wallaahi, thumma wallaahi waa bixinayna, asagaa yidhi. Ko okay, maxaa laga hadleeyey? Maxaa loo geystay? Nabadii nolol maxaa ku samaysay? Maxaa dhiboo loo geystay? War diyaaraddan ka joog baa la yidhi, arrimaha waddan ma soconayaan. Si tartiib ah oo nidaam ah, dowladnimo ah inuu maraa la rabay. War beri dhaweed dalka asagaa mas'uul ka ahaa oo Maxamed Dheeruu xidhay, cid walbu xabsiga dhigay, ummaddii qarax waa ka bixi weyday, Hotel Shamow baa la isku qarxiyey, ardaydii Soomaaliyeed baa la baabi'iyey, weriyi Soomaaliyeed maantayto boqolaal baa saxaafadda hadday ayaga naftirkooda ay xalaal yihiin. Hadallada Sheekh Shariif oo kale shacabkan inay u hor yani ay u horseedaan xaaraan bayba ahaan lahayd. Dadku dad fikiraay maahan, caqli maahan, diin ma lahan. Yani dadku Soomaaliyeed shacabku waa dad munaafiqiin u badan, dhammaantood qabyaaladaysan waay. Sheekh Shariif marbaa masiirkan ummaddan masiirkeeda lagu aaminay, markiina baddii buu gaday, ummaddii Soomaaliyeed buu halaagay, dood baddii buu dood geliyey. Soomaali 2011kii waa qaxday. Waad og tahay Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed walaalaheeni beelweynta reer Abgaal, wallaahi bilaahi tallaahi, iga dhegaysto, si fiican iga dhegaysto. Abgaal oo qaxay lama arkin adduunyadan korkeeda, horay looma arkin, ma dhicin. Adduunyada Soomaaliya waa la qixi jiray, ummaddu way baabi'i jirtay, dhibaato kastaa dhici jirtay, laakiin Abgaal oo qaxay, hoomay qaatay, South Africa aaday, Muqdisho aaday, xara qaxooti qalay galay, horay looma arkin. Waa dad nabadeed, waa dad sharaf leh, waa dad dawlad jecel, waa dad dawlad ku nool ah. Yaa dhibaatadan u geystay? Sheekh Shariif habeenkii la doortay, waxaan u malaynayaa bishii January mise February inay ahayd baan u malaynayaa. Maalinkaas ayada aniga waxaan joogay Gaarisaan joogay. Waa markii nimankii nabaddiidka Al-Shabaab iga soo saaray dalka Soomaaliyeed oo aan soo cararay. Gaarigaygaan rabay inaan ma arkin gaari oo Land Cruiser ani aan watay baan waxaan u raadinayay warqadan baashan ma arkin number plate-kay dhahaan ama registration number ama taarga u raadinaya, Kenyaanka u raadsanayay. Gaarisaan joogay maalinkaas ayaa walaalahay reer Abgaal waagu ku baryay inay qaxaan. Maalinka asaga la doortay bay qax ballaabeen. Muqdisho dagaal 4 bilood baa ka dhacay, waa la ishalaagay, dagaallo badan baa dhacay. Walaalaha reer Abgaal waa dad ganacsato ah, waa dad maalqabeen ah, waa dad Soomaaliyeed oo maarkin muxuu aha mar walba jecel nabadda ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan jecel waay. Waa dad dawlad ku nool ah, burcadnimo, tuuginimo, jidgooyo, isbaaro asal uma lahan. Waa dad wanaagsan. Waa lala hadlay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maalinkaasi Abgaal dhex ballaabay. Maantay tono tiibuu ku wadaa. Wuxuu rabaa inuu dalkii baabi'iyo, wuxuu rabaa ummaddii inuu u horseedo, wuxuu rabaa inuu ummaddii Soomaaliyeed wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu baabi'iyuu rabaa Sheekh Shariif. Maxaa yeelay doorashada uu sheegaayo oo maantayto midowga yacni qoladan Yurubta ama dadkan ergeyga gaarka Qaramada Midoobay iyo meelaha uu ku dulmeeraysanayo, ha ku quus qaado Michael Haysom ninkii la dhihi jiray oo maalin cad boorsidiisii qaatay, Soomaaliya ka dhaqaaqay, hadal ku darsan waayey. Soomaaliya maanta waxay hor u tahay doorashadeeda ayadii baa hor u ah. Wixii maanta ayaga ay ansixiyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud guddigii doorashadii asaga ansixiyey.
Ujeeddadii ugu weyneed ahayd in dalkan Soomaaliyeed yacni nolol loo horseedo, ummaddan ay nolol iyo nabad ay ku noolaato, oo dalkan inuu doorasho ka dhaco la rabay, yacni waxa waaye maanteeto inuu aqabad ku noqdo waxa waaye waa nasiib daro. Teeda kale waxaan rabaa, Maxamedow, coronavirus Ilaahay baa keenay, all over the world ayuu ka jiraa. Wax doorasho iya dalka ka dhici karaba yaraata ma jirto. Maantayto wax anaka nooga dhibaato badan, cuquubada meesha nooga habsatay oo ka mid ah maantayto cuquubadana haysato ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye xildhibaanadii cid soo dooratay aan lahayn, waxna qorin waxna akrinin, ayaa maantayto waxay dhooban yihiin shacabka Soomaaliyeed gudahoodii maalin iyo habeen. Sidaad og tahay, Maxamedow, waxay la taagan yihiin inay ummadda bulshada ay fidna ay ka dhex abuuraan, lacaga ay bixiyaan oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala dallaalaan oo ay yidhaahdaan reer hebel baa tihiine, waryaahoy, kala shukaansadaan ciidan la soo tababaray, qaran loo tababaray, qarash laga bixiyey, la daaweeyey, dibadda la geeyey, oo dal iyo qarankii u dhaartay, kitaab loo mariyey, in maantayto la shukaamiyo oo la yidhaahdo meel maalin dhaweed markii tababarka lagu qaadayo, aniga waxaan rabay inaad adiga gacan siisid, inaad aniga garabkayga soo istaagtid. Shacabkii Soomaaliyeed wax ay ka og yihiin arrintaas haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego coronavirus ka sokow, Sheekh Shariifow, adigoo dalkan baabi'iyey, ummaddan halaagay, argagixiso ahaa, shaatiyo badan soo gashtay, ayaa waxaad ku darsatay hal sano ayaad ku darsatay. Nabadii nolol oo dalkan badbaadisay, ummaddan daacad u horseetay, ciidamada mashaarkooda bixisay, hawada soo celisay, tababar ciidamo bad iyo beri iyo bad iyo beriga iyo cir iyo dhulba ay dhiseen, oo adiga aad og tahay, markhaati aad ka tahay, mushaaraadkii adiga aad diidday inaad bixisid, beesha caalamka lacag inaad ka qaadid mooye, maalin qura inaad lacag u celisid yani awoodi weyday, ayaa beesha caalamka deenteediibaa cilmi iyo caqli iyo maskax intii la shiilay loo celiyey. Yaad qaldaysaa, yaad marin habaabinaysaa? Sheekh Shariifow, waxaan rabaa inaan Sheekh Shariif kula taliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka qof muslim ah saddex jeer god laguma qaniino. Qof mu'min ah horey baad noo qaniintay, horey baad noo baabi'isay, hadalkaagii Soomaaliya kama socdo. Haddaad xisbi leedahay, haddii qof bini aadam aad khaladay uu jiro, wixii aad khaladay u hormuud u noqo. Asaga maa waxaa shidaaya Sheekh Shariif oo baddan ku riday oo halaagan u horseeday. Kambaalu iska joogay, miskiin buu ahaa, hadduu waxbarasho aaday, arday buu ahaa, jaamacad buu galay, inuu wax soo bartaa la rabay, maamul iyo maareen soo barto, political science soo barto, shahaado soo qaato ayaa la rabay. Waxaa dhibaatadan u horseeday, maskaxdiisa bedelay, caqligiisa rogay, waa niman siyaasiyiin ah oo tuugo ah oo asaga ka ilbaxsan, afmashaaro ah oo fashilmay, dal iyo dad baysan matelin oo diin iyo dal iyo dad baysan u danaynin ayaa wadaadka khalday. Waxaan u sheegayaa Sheekh Shariifow, Soomaalahay si fiican ii dhegaysta, Sheekh Shariif warkiisii Soomaaliya laguma maamuli doono. Doorashadana insha Allahu taala, coronavirus iska dhaaf, nabadii nolol 2 sano oo ay akhlaaqda iyo nidaamka siyaasiyiinta nidaamkooda khaldan ay ku sacdo, kuwa xabsiga noogu jiro lagu xukumo dil toogasho ah ama sii deesmo ama cafis ama musaafurin ilaa laga hagaajiyo dalka, wax doorasho la yidhahdo geli kara ma lahan. Dhibaatada ugu weyn maantayto difaac qaran iyo gurmud qaran iyo dadka kale oo Soomaaliyeed waddaniyiinta ah, annaka maanta wax naga murugo badan ma lahan. Maxaa yeele gobolladii aan ka imaanay, sida degmadeeda Diinsoor oo kale iyo Maxamed degmooyinka uu ka yimid, Buulaxaawi iyo Caabudu ah, maantayto xildhibaan bay u baahan yihiin. Xildhibaan macnaha fahmi karo, ummadda la jaanqaadi karo, ceel qodi karo, biyo wanaagsan dadka siin karo, daawo freea siin karo, iskool freea u horseedi karo, waddooyin wanaagsan u dhisi karo, shabaabka ka saari karo ayaa dalku u baahan yihi maantayto. Uma baahno maantayto dalka Soomaaliyeed xildhibaan mashaaraadkiisii madaxtooyada ku qaato, halkaas dhex fadhiisto, maamul goboleedyada la saaxiibo, cadowga Soomaaliyeed Dubay dhiir la soo xirto, ee maarkino Kenyaanka gato. Maantayto Soomaaliya uma baahno. Maxamudow, waxaan ku leeyahay Doorasho dalka Su'aal.
Su'aal marka. Su'aal, guddoomiye.
Haye.
Horta Sheekh Shariif ma ahan siyaasi hadda siyaasadda u hor leedahay. Waa ninkii madaxweynihii dowladdan tii ka horreysay xilka ku wareejiye u ahaa.
Dowladdii uu ku wareejiyeyna tanay kusoo wareejisay. Inta uu aadayo Nicholas Bergan ay Midowga Yurub iyo beesha caalamka, ilan dowlad bay dalka uga tageene, dowladdii ay dalka u dhiibeen ma awoodi waayeen intay la fariistaan dhahaan doorasho nooceed rabtaan, warsay xaaladda u socotaa? Xukuumaddii ilan madaxweynaha mar haddii doorashadu golaha baarlamankuna ansixiyaan si sharciga ah, madaxweynuhuna saxiixo, fulinteeda waxaa laga rabaa xukuumadda. Ilan wax nidaamka dawliga waa saas. Xukuumaddii inay la fariistaan oo ay talada ayaga u dhiibeen ay dhahaan doorasho maxay u aadeen halkaasoo xukuumadda u aadi waayeen?
Maxamedow, naag baa haddii aad xaas baad yeelatay, gabar kale aad la guursatay oo maarkin oo gabadhii haddaad ka daba keento oo ay maseersan tahay, gabadhaas maseersan intay u tagto, warniyo walaalay macaanay Maxamed shaatigiisii feero u baahan yahay ma dhahayo, ma dhahayso gabadhaas ayada ah. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud maseer bay la maqan yihiin, maseerkii baa u diidaayo, kursigii baa u muuqdo, lacagihii habeen madow bangiyada lagala bixi jiray baa u muuqdo, waxaa u muuqdo wax la yidhaahdo, waxaa u muuqdo maasha la yidhaahdo, waxaa u muuqdo biyihii ay cabi jireen oo nadiifka ah iyo rooggii casaabaa u muuqdo. Yacni wixii wax way isla haysiiyeen, waxay maarkin oo aamineen in mar walbo dalka Soomaaliyeed ayaga u dulmanaan doono, gacantay ku hayn doonaan bay u malayn jireen. Arrintii ayadeed way suurtabi weyday, kontaroolkii baa ka lumay, fariinkii baa ka go'ay, jaanas uma hayaan oo ay nabad iyo nolol ay kula fadhiistaan dadka dalka iska leh, wadaniyiinta ilaa hadeertaan oo aan ognahay hal guri aysan dhisanin, hal kambani oo private ayaga ay leeyihiin aysan furanin, hal meel qandaraas aysan ka qaadanin, ay ku leeyihiin waxay cunaan iyo waxay cabbaan hantida qaranka aysan ku yeelanin, ummadda Soomaaliyeed markhaati ay ka tahay ayay ka araysan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Maxamedow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego Maxamedow, nin baa mashquulay saaxiibkay, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Maxamedow, jaaniskaas dad maanta tawfiiqdaas Ilaahay waafajin karo ma ahan. Raggaas ayaga ah waxa weeye Maxamedow, dadkaas ayaga ah aniga waxaan soo jeedin lahaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan soo jeedin lahaa waddan walba markaad aragto madaxweyne sharciga ku tunta, markii la arko waxaa la soo saaraa baarlamaanka inay qodob ay ka soo saaraan baarlamaanka xalaasha meesha ku jiro, bal inay maskaxda kuwa juhalada oo meesha noogu jiro Diinsoor iyo Buulaxaawi iyo Garbaharey iyo meelaha laga keenay maskaxdooda intaad dhistaan. Waxaa soo jeedin lahaa qodob nimankaas madaxweynihii hore xabsiga ku jiro, madaxweynihii hore la maxkamadeeyey, madaxweynihii hore borosey wuu socdaa, niman mas-uuliyiin ah oo waddamadan caalamka jooga horumaray, howl baan wadnaa oo adigaad ku jirtid oo luujo ku jirto aan isla ognahay. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliyeed dhacdooyinkii ka dhacay, hantiboobkii iyo genocidekii ka dhacay in lagu maxkamadeeyo madaxweyne kasta waktiga uu joogay intuu ku lahaa Maxamedow. Marka waxa waaye ma helaanin, jaanisna uma helin inay yidhaahdaan inay u tagaan ninkaas kale oo caddaanka ah. Waxa waaye tabartoodii baa meesha geysay, ileen meeshan kale maseer bay ugu maqiyin Maxamedow, ma garatay?
Su-aasha kale marka, haddii marka shirka iskugu yimaadeen oo ay afartan nin oo labadana qadka ku jirta, labadana ay fadhiyeen, Cosoble iyo Shariifkuna ay fadhiyeen, ninka la yidhaahdo oo Xasan iyo Shariif Sakiinna ay maqnaayeen, Cabdirashiidna uu qadka ku jiray oo uu yidhi Shariifka wax maanta meesha inoo yaallo oo rajo ah ma jirto, rajabeel baan ka soo qaadnay. Anigu waxaan dhihi lahaa intaanan siyaasaddii aanan kusii weeqmin, haddaanan haynin shacabkii oo ay shacabka baraha bulshada ka qaylinayaan oo kuwa gudaha arkayno, oon ciidan aanan hayn, oon awood aan kula jaalanjagarayno wax ku diidaan aan hayn, beesha caalamka aan wax u sheegi karna aysan jirin, nimankaan talada gacanta ku haystaan, anigu haddaan Shariifa waxaan soo jeedinayaa wax alla waxay noola yimaadaan inaan qaadano. Xasanna uu yidhi aniga maadaama aan laba nin alba adeera nahay, Soomaalina farta nagu wada fiiqaysay oo nimankii madaxweyneyaasha soo ahaa, ilma adeerada ahaa, ceeb iyo fadeexa ka qaadnay, adigu itiri Istanbul iidaa, anaa waxaan si jini ninka keenaa bixiya, Farmaajo anaa keena, anaa cunaya aadna tiri, adaa lagaa rabaa inaa urur bixisid, aniga maanta laga bilaabo waa tanaasulay. Oo Xasan yidhi, uu ninka layaha Shariif Sakiin yidhi ma fadaane inaad sheekadaas wada laandheeraad sheegatay, qabiilkaaga magaalada degan baana tiri, adaan xil kugu wareejinay, Maanta inaad warkaa noola timaada kaama yeelina, waxaan kaa rabnaa inaad ka hor timaadid. Cosoblena uu yidhi labadiinaba waa fashilanteen, aniga markaa halay tijaabiyo anaan Soomaaliya ka gadmo. Arrinkaasi hadduu asagii maanta Shariifkii leeyahay anigu waaba tanaasulaya oo dowladdii ayaan wax alla waxay soo saarto qaadanayaa, Xasanna uu yidhi aniga waa ka baxay sheekada, mar dambe Soomaaliya eedan mayso, Cosoblena leeyahay anigaa ma taqaannaa cusub dhiig cusub aan geliyo, Shariifna dhiig kar ku dhacay oo hoteelkii ku carara loo qaaday, uu yidhaahdo anigu ummadda soo hor istaaga, Shariifka yidhahdo anigu waa ka baxay, dowladda waxay noo keentaan ma taqaannaa ku kalsoonahay. Annaga shacabka Soomaaliya waajib naguma aha marka inaan nahno ku cafinay.
Maxamedow, Ii maqlaysaa?
Ha. Aad iyo aad.
Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantayto waxaa muhiim ah haddii uu arrintaas ka dhabeeyo, uu yidhaahdo banaanka soo istaago, uu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed baan u tanaasulay, fidnadii iyo dhibaatadii iyo wixii aanu waday waan ka toobad keenay, horta asagaa sharaf iyo karaamay u noqon lahayd. Waa qodobka ugu horeeyo. Qodobka labaadna, maantayto walaalaha hadday laandheer yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday waxgarad leeyihiin iyo hadday xoolo dhaqate yihiin, maantayto beelweynta Mudullood waxay ku midowday dowladnimo.
Maasha Allah,
Mudullood dowlad buu rabaa. Sheekh Shariif ciduu ku qaraabto maantayto waa waayey. Meelaha bulshada social media waxaa ku soo hartay laba gabdhood oo dumaashiyeeshay ah oo gubatay iyo laba wiil yar yar iyo kuwo kaloo mar horeba dee Ilaahay subxaana wa tacaala shaqiyin u qoray oo Al-Shabaabka la shaqaysto social media ku jiro ayaa u soo hartay. Maxamedow, maantayto dawladda haddii waagii hore la dhihi jiray Abgaal baa laandheer ah, Abgaal baa waxaan samaynayo, Abgaal waa bislaaday, Abgaal sharaftiisii karaamadiisii waxay ku jirtaa dowladnimo. Waa nimanka ganacsigooda maantayto Xamar yaallo, maafiya ma ahan, dad qax ku yimid ma ahan, waa dad wanaagsan. Laakiin arrintan oo dhan, Maxamedow, xaggee ka timid waay? Raggan wax badan baa loo masaajeeyey. Sheekh Shariif isagoo curyaan oo sariir iska saaran siyaasad ka fadhiistay oo samray, aqoon-yahaniin dad waxgarad ah dalka hoggaankiisa gacanta ku dhigay ayaa waxaa soo masaajeeyey, sariirta ka soo fadhiisiyey oo soo istaajiyey, garabka soo qabtay ninkii la yidhahdo ina Cabdishakuur iyo ina Fiqi, ninkii la yidhahdo Fiqi, ninkii la yidhaahdo iyo Mahad Salaad ayaa soo afuufay. Haddii maanta marka caqligooda uu shaqaynayo, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo maal adigaba gobollada dhexe ayaad ka soo jeedaan dhammaantiini. Maantayto waxaad garab taagantihiin Qoorqoor baad garab taagantihiin maamul goboleedkiini.
Way tanaasuleen nimankaas.
Sharafta iyo karaamada waad isgarateen, ummaddan waad qarribteen, waxaad halaagi laheed waad halaagteen, waxaad boobi laheed waad boobteen. Mana ka Galmudug ahaan baan ka hadlaya.
Ku soco, ku soco, ku socaan ku karbaash
Haliga raalli ahaado. Maanta waxaad garawsateen Galmudug inay u baahan tahay Qoorqoor, Galmudug inay u baahan tahay inay hal Galmudug ay noqoto, dantiinaad garateen.
Maasha Allah.
Shariif, marka idinka haddii guryihiinii oo mar hore aad iska gubteen oo aad fiiqateen oo aad jiingadaha ka qaadateen oo deres deres aad isku layseen oo meel ku taalo maantayto sideed ka mid ah jiingada laga fiiqday, inaad dib u dhisataan aqligiin hadduu shaqeeyey, maxaa u diiday in hadduu Ilaahay ku roon yahay Muqdisho dagaal ka dhicin, bilicdeeda soo baxdo, dhagaxaanta la aruuriyo, jidadka la hagaajiyo, dekedeeda la nadaamiyo, shaqo abuuris loo sameeyo, shacabka Soomaaliya ku soo xirmaan, dadka ugu shaqada badan oo ugu shaqaalaha badan ay noqdaan beelweynta walaalaha Mudulood oo mar walba dawladda lagu la leeyahay ee dawladda la dagaalama, war dawladda meel iska saara, oo yacni nimankan kooxdan fallaagada ah oo cisbaarada lagu soo koriyey, ku barbaaray, wamashrabahu xaraam wamalbasahu xaraam waqudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lahu, ay xaaladooda ay tahay. Maxaa daba dhigay dad sharaf leh, karaamo leh, ganacsato leh, dal iyo dibid? War haddaad Nairobi tagtid, dadka guryaha leh waxaa waaye waa Mudulood ba ayaa guri ku leh, ganacsiga waa ayagii, dibid ayagaa wax ka keeno, magaalo walba Yurub tag, meel walba tag, adduunyada ayagaa ugu badan. Markaasa waa lasoo adeegsan, in lasoo adeegsadaa la isku dayay, waa la marin habaabiyey, dadkii baa laga lumiyey. Arrinta ayada ahayd maantayta way isgarteen.
Rabaa marka ummadda Soomaaliya inaan u sheego, dadka Soomaaliyeed oo ka walwalsanaa amaa Mudulood revolution sameeya, dhibaato sameeya, 10 nin oo Mudulooda maanta to Shariif Sheekh Axmed la socota ma lahan. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif, Shariif Xasan. Shariif Xasan dalkan dalka Soomaaliyeed tuulana kuma lahan, degmada kuma lahan, Baydhabana ma tegi karo, aakhiri adduunya waxba lagama weydiinayo, meel uu haystaba yaraatee ma lahan. Duurarkaasuu iska wareegaa, waa dalaal Abuudabay soo dirsatay, wuxuu dalaali karo, wuxuu asiga kala dalaali karo ha iska qaato. Laakiin ummadda Soomaaliya waxaan u ballan qaadaynaa, shacabka Soomaaliya haddaana reer Koonfur Galbeed, xaggeeni inaysan idinkaga imaan doonin qarandumis, xaggeeni qarandumis kama imaan doono. Qaranka Soomaaliyeed waa dhisayna haddaana Koonfur Galbeed. Galmudug hadday saas go'aankaas ay gaarto, walaalaheenii reer Puntlandana waxaan mar dhow rajada ugu weyn aan qabno waxay tahay cadowga inay iska dulqaadaan. Waxaa kuu soo haray Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid xilkiis hadduu dhammaado, 120 kiis baan ku haynaa official ah, oo runtii yani laga soo bilaabo labada jeer oo asaga ra'iisul wasaaraha noqday, laga soo bilaabo had intuu senator yahay, khiyaano qaran buu galay. Markii u dambaysay 32 gaari oo baabuurta xabadaha aanan karin South Sudan buu ka iibsaday, Mambaasuu ka degsaday. Sidaad og tahay, madaxweynenimaan rabaa buu yidhi. Hadduu madaxweynenimo rabo, Boosaaso deked baa ku taal, muxuu keeni waaye? Muxuu keeni waaye? Markuu ku soo dejin waaye Xamar, muxuu ku soo dejin waaye? Ya wixii af ka soo batay iska leh. Hantidaas ayadaa maanta waxaa qaadan lahaa ummadda Soomaaliyeed baa qaadan lahayd maantayto, ummadda Soomaaliyeed ayaa qaadan lahayd maantayto. Maxaa yeelay hantidii ayada ahayd bu wuxuu u gacangeliyey Kenyaan iyo wuxuu u qiibiyey iyo nimankan kale oo saaxiibadeeni ah ee South Sudan ayuu siiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye raggaan ayaga waa criminal waaye.
Adoo soo koobayo, adoo soo koobayo, guddoomiye, adoo soo koobayo, adoo soo koobayo, adoo soo koobayo, dad badan baana sugaya.
Maxamedow, shacabku waxaan u ha Ha, waxaan ugu baaqaya shacabka Soomaaliya 529-ka ruux hadda qadka ku jirta ha sheer garayso marka ugu horeyso.
Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya, billah calaykum, sheerka waa xasaasi, sheergareeya, warqadii sirtaan soo bixinaya, sheergareeya.
Waxaan Soomaalaay, Soomaalaay, dowladdiina waxaa lagula dagaalsan yahay, dowladda waxaa lagula dagaalsan yahay karaamadii iyo sharaftii shacabkaan u celinay bay yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Aad baad, maasha Allah,
Karaamadii iyo sharaf in dhiig la joojiyo, inaad danihiina garataan oo isweydiisaan xildhibaankii tuulada ee meesha la yidhaahdo laga soo doortay Garasyaani, ama xildhibaankii laga soo doortay Matabaangaroore, ama xildhibaanka laga soo doortay Dugaar Hoosle, muxuu u qabtay deegaankiis? Ama Diinsoor muxuu u qabtay? Shacabka inay isweydiiyaan baa loo baahan yahay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay,
Bulaxaw maxaa loo qabtay? Waa in la isweydiiyaa. Kismaayo maxaa loo qabtay? Sidaas daraaddeedii dowladdiinii nimankan madaxweyneyaasha ayaa arrintaas sabab u ah, ayagaa dabada ka afuufayo xildhibaanada, ayagaa la shiro, ayagaa Dubay lacag ugu soo qaaday. Kenya xildhibaano iibsatayba xildhibaanadeena ku jiro 93 ruux ah, liiskoodin mar dhow baan soo bandhigayna, way iibsan yihiin, waa la gatay. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeedow waxaan leeyahay, anigoo gurmud qaran, waxaan idiin sheegnaa qaata oo dowladdiina garab istaagay, ciidamadiina qalabka sida. Ciidamadan waxaan ugu digayaa inuusan xildhibaan shukaansanin. Xildhibaanku waxaad leedahay kir ayaad leedahay, sharaftii karaamada Soomaaliyeed ba lagugu soo tababaray, canshuurta Soomaaliyeed ba lagugu soo tababaray, dalkaagii iyo dadkaaga u shaqeey baan leeyahay. Maxamedow, adigana aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
aad baad umahadsantahay guddoomiye. Waan soo wada hadli doonaa.
Aniga waa gurmud qaran.
Guddoomiyihii difaaca qaran baan soo qabanayaa oo asna mataqaana dhowr mar nagu soo celcelisay, Marwe Samsam, oo ayadana noo soo afjari doonta. Soomaaliya waan guulaysanay, Soomaaliya qarankiina waa guulaystay, Soomaaliya sharciga iyo nidaamkii kala dambeyntii baa guulaysatay. Waa la dhaafi waayey shuruucda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyneheenna waa noo hiiliyey, ra'iisul wasaaraheenna waa noo hiiliyey, awooddii buu gacanteena ku soo celiyey. Annagaa la rabnaa marka, waxaa nagala rabaa dadkii aan dooran lahayn ee qarankaan ku aamin lahayn, annagaa nagala rabaa. Tala 30 sano naga baylaha ahayd ayaa maanta dib nagula soo celiyey oo madaxdeena dib noogu soo celiyeen. Assalaamu calaykum guddoomiye.
Calaykum salaam Maxamed.
Barnaamijka waad la socotaa saan filayo, arrinkii Sheekh Shariif oo kusoo hungoobay dacwaddii beesha caalamka, soo guryo noqday, raggiisa tala ula yimid una sheegay anna meesha aan tagay iyo waxaad ii dirteen waan kusoo hungoobay. Niman yahow, beesha caalamka waxay ku qanacsan tahay doorashada jirto, wax jida wax mataqaanaa loojigaha laiga hor keenay. Aniguna waxaan qabaa intay awooddeena sii baabi'i lahayd oon dhibaato sii geli lahayn inaan dowladdan u ogolaan xilligay rabtaa ku darsato doorashadana, aan xukuumadda uga dambayno iyadaa golaha fulinta ah.
Mar haddii baarlamanku ansixiyeen, madaxweynuhu ansixay, fulinta waxaa laga rabaa golaha fulinta xilligay qabanayaan, muddaday noo cayimayaan, ayagaa laga rabaa. Arrinkaasee u aragtaa?
Wallaahi maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Horta beel caalam horta in laga quusto oo qof walba oo u cararo inuu kusoo quustaa fiican. Waddankan beel caalam ma lahan. Waagii Augustine Mahiga iyo waxaan ku iri ay dadka u talan jireen waa kasoo gudubnay. Augustine Mahiga uu maxaan ku iri intuu gabdhaha Soomaaliyeed dhex galo wuxuu rabo uu ka samaysan jiray, uu odayaasha Soomaaliyeed iyo guryaha Soomaaliyeed uu qasan jiray, waa kasoo gudubnay. Waddanka dawladuu yeeshay, beel caalam nin walba waddankiisa isagaa mas-uul ka ah. Waddankan Soomaaliya la dhahaa, Soomaaliyana waxa iska leh Soomaaliya, cid loo daba fariisanaayo ma lahan. Horta waa aadaan ugu faraxsanayo horta beeshii caalamkooda sheegayay. Awal waxaaba la dhihi jiray oo beesha lixaadaa la dhihi jiray oo beel Soomaaliya ka tirsan camalayba ahayd. Meesha annaga shanta beelood aan ka nahay, beesha caalamka beesha lixaaday noo ahaan jirtayoo maamul goboleedkii uqdadaysan beel caalamey waxaan codsanaynaa beel caalamey ay ku heen jireen. Horta inuu albaabkaa soo xirmay, nabad iyo nolol aadaan horta ugu hambalyaynaya horumarka ay gaareen, taasaa kow ka ah. Midda kaleeto oo Sheekh Shariif aan leeyahay, Sheekh Shariif oo horta aada uma ahsantahay iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh horta waxa waaye nin waddankan lacaga waa la dhacay, laakiin nin dembi galay ma ahan oo maanta bad ma gadan, oo maanta isagaaba baddii wuxuu geeyeyba maxkamadda, ooba maxaa la maxkamadda u gudbiyey Xasan Sheekh ninka la leeyahay. Sheekh Shariif laakiin badda dembi waddanka wuxuu ka galay dembi, ama ha ogaado ama yuu ogaan. Marka waagii dhan oo Xasan Sheekh la rabay horta Sheekh Shariif in lagu hadla iskugu dhufto waxay ahayd horta ninkaa madaxweyne markuu noo keenay Farmaajo 6dii biloodba waa tii fag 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 ciidamkii wixii. Maanta hadduu Sheekh Shariif waagu haysto uu Farmaajo dhaafi lahaa, ninka la dhaho Sheekh Shariif taariikhuu ka tegi lahaa, taariikh baal dahabuu taariikhda ka geli lahaa, weliba 4 sanoo kalea loogu dari lahaa. Sababtoo ah markii la arkay ciidamadii iyo isku dubaridkii markii la arkay waa tii Farmaajo la tuuray oo Sheekh Shariif waxa dhabarka ka jibiyey waxay ahaayeen la taliyayaashiisii iyo maamuladii u talinayay waddanka. Waana taasaa maanta Sheekh Shariif shaabadda ay ku dhejiyeen halkaasay ka timid. Waaguu Farmaajo soo magacaabay hadduu ku adkaysan lahaa ee laba nin oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne garabka isku haaya hadday noqon lahaayeen oo Sheekh Shariif daldalool laga heli lahayn, maalinta maanta Sheekh Shariif guuluu taagnaan lahaa. Laakiin waxaa la yidhi tala waa maalinaad gaari weydo iyo maalina waxaa la tala waa maalinaad garan weydo iyo maalinaad gaari weydo. Sheekh Shariif maanta waxa waaye tala wuu gaari la'yahay. Maanta ninkii 6da bilood sidaa ogeed iskugu dubariday, jaanis markuu u galay arsano ah waa kanaa cagta mariyey, cagtaan ku dhahay Soomaaliya waddadii saxda ahayd ku soo riday. Sheekh Shariifna waa mahadsantaa leeyahay. Adiga haddaadana barin Farmaajo annaga ma baraneen, adaana baray, waa ku mahadsan tahay. Laakiin jaaniskii kusoo maray, ninaa kusoo maray halyaay ah, halyaay ah, waad ka faa'iidaysan weyse oo maantaas kula jaan qaadi lahaa, qarankana meel fiican kula geyn lahaa. Markuu Farmaajo iridda ka baxayna waxa ra-iisul wasaare kuu noqday ninka la dhaho Cabdiweli Gaas, oo markaa dhahday ciidamada Kenya waddanka anoo madaxweyneha waxba kama ogi. Markaa dhahday ra-iisul wasaarihii inta kaa dhinac qayliye ku yiri anaa raalli ka ah inay soo galaan. Horta maalintaas Farmaajo waxa loo saarayaybo waxay ahaayeen ciidamadan Kenyana inay soo galaan, inay Axmed Madoobe Kismaayo soo galo. Waxaasa horta Farmaajo loo eryanayay inay qaran Soomaaliyeed ama ciidan Soomaaliyeed uusan dhismin. Laakiin waa fahmi waaye Sheekh Shariif oo wuxuu la tashtay dadkii lugooyadaba waday, dadkii maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inay dhisanto aan rabin, maalin walba Garoowe uga wacaayay. Cabdiwelina uu u yeeriyey, uu yidhi raalli. Maalintaas ay Kenya soo gelaysay hadduu Farmaajo iyo Sheekh Shariif talada isla joogaan ay wada hayn lahaayeen, hal meelay uga soo wada jeesan lahaayeen. Ciidamada Kenyana lama qarameeyeen oo AMISOM lagama dhigeen. Sababtee laakiin nin xiriirka inay soo galaan ciidamada Kenya ongolaa a ra-iisul wasaare laga dhigay oo ku xirnaa Garoowe. Marka aad aad iyo aadaad u mahadsan tahay maanta Sheekh Shariif oo haddaad tanaasushay wixii hore aad u qaribtay aad gadaal ka toosisay. Annagana waa soo dhawaynaynaa. Qarankeena maantana mid la afduubi kara ma ahan. Waxa waaye beesha caalamka indhaheeday wax ku aragtay. Beel gaalada laguu sheegayo laftirkeeda waa itus oo itaabsii.
Ma fahamtay? Itusoo itaabsi. Gaala laalaab ma taqaano. Gaala waxay kaa aragtay kagula dhaqmee. Hadday wanaag kaa aragtay, wanaagay kugula dhaqmee. Hadday xumaan kaa aragtana, xumaanay kugula dhaqmee. Sababta gaala way kuu qoslay, qosolkeeda ha arag. Gaala iyadoo kuu qoslaysay dhabarka kaa goyni. Marka gaala waxay aragtay waddankan inuu waddan si saxa ku socdo. Safiir Maraykan iyo safiir Ingiriis iyo safiir Yurub iyo mid walba wuxuu fiirsanayaa gadaal in la dhaho dowladdii Soomaaliya waddan hebelaa lu qabtay hadda ka hor, oo Soomaaliya waa waddan dihan oo dhaqaalo leh. Waddan kasta lafihiisu Soomaaliya uu cadowtinimo geliyo ama uu Soomaaliya meel xun geliyo, asaga beri khayraadka Soomaaliya ayaa lagu diidin oo Soomaaliya beriyay ku dhiga meel xunaad iga soo gashay. Waddan kasta, ama Maraykan ha ahaado ama Ingiriis haada, asagaa baqaayo dhaqaalaha dhulkan ku jira iyo macdanta ku jirtuu rabaa inuu wax ka dheefo.
Hala share gareeyo barnaamijka. Hala share gareey barnaamijka. Guddoomiye Shariif Sakiin baa caawa caraysan oo dhiigga ku karay oo yiri: "Shariifow, laandheernimaad noo sheegatay, qabiil ballaaran baa ka dhashaa tiri, adaan awooddii ku saarnay, haddaad caawa miyaadna leedahay waan tanaasulayaa oo awood ma hayo?" Markaasuu yidhi Shariif Sakiin, Shariif Xasan, Sheekh Shariif yidhi: "War aniga shir baan galay, beeshaydii baan la shiray, dhalinyaraa la shiray, haween baan la shiray, dhammaanba waxay runtii igu sheegeen: Shariifow, haddaad siyaasad ku tartamayso garabkaagan taaganahay, laakiin dalkeenna qori uma rabno, dagaal uma rabno, dhib ma doonayno. Madaxweyne shalay sharafnaa waddanka soo xukumaa tahay, si sharaf leh wax ku raadso oo dadka gado oo shacab Soomaali samayso, laakiin dagaal baan samayna kaama yeerayno." Maxaa Shariif Sakiin kula talin leeda isaga?
Shariif Sakiinkii oo shaanshiga ahaa sooma horta, oo Koonfur Galbeed ka ahaan jira madaxweyne Oo marna guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jira.
Ashraafta, ha. Ha, waddanka iska lahaaba.
Hadda hadduu Shariif, hadduu Xasan Sheekh Laandheere yahay, wiilashiisa madabkaa lagu shubanaya? Wiilasha Abgaal maxabad u noolaa uu iska hadlay. Waa nin byhof oo shalayna ku xirnaa, maxaa la yiraahdaa, ninka xunkaa Sheekh Shariif Sakiin la leeyahay. Waa nin ku xirnaa Etoobiya, waa nin ku xirnaa kastaa dhabarka ku dhuftay, soo kastaa dhabarka wadanka ku dhex nool waay ninkaas. Abaysaba hadday jirto, Sheekh Shariif weji loogu hagaaguu leeyahay, laakiin ninkan Shariif Sakiin wixii loogu bixiyey waa seef laba af leh oo dadka labada dhinacba ka dilo. Midda kaleeta, ninkan Sheekh Shariif la dhahayo wuxuu ka nasan waayey waa ninkaan Sakiin la leeyahay iyo ninkii Azaniyaba keenay, Kenyana dulaalka u ah oo laleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, magaciisi muxuu ahaa?
Gandi, Gandi inkaarta qaba masiibada.
Gandi waa ninka Gandi ah. Azaniyaba ninkii dhalay oo fooshay aakhirka Azaniya inay noqoto.